Waxa duubis ma rabnaa anaga. Duubis bas aan wadsaaq
Leeyahay marka xaafadda wax ka dhaca horta wax oo dadka dhan ku naxeen waaye. Qof filinaysana ma lahan. Saaka waa hurdaay, hurdadan kasoo kacnay, xaafadda buuq aan kasoo kacnay. Markii banaanka aan imaanayna, qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado besan aan aragnay. Inta kale gudaha ka dhaceen, wax gudaha ka dhaco ah. Dhacda aan maqalnay malaha. Anaga waa joognay, joogitaanka inaad gudaha ku jirnaan ku dhaa waa soo baxnay, ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay. Usaam waa fiicnaay. Haddii oo macnaha qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax haleynayo, qof hadda ku fikiraya male ninkaasaa wax samaynayo ma lahan. Laakiin macnaha qadartiina iska qoran tahay. Weligee xitaa maku fikirin ninkaana waa diiqoo dila, xitaa ma isdheyna ani. Odayga la dila abkooy u yahay, abkooyiis waaye, wiil iyo waalidkiisa waaye, waxay isgaarsiinaya cid isdheysana ma laha. Marka wax walba qadarta Allah ka weyn, wax walbana qadarta Allah ku dhaceen. Wallaahi mindi waano. Maama qofkaasoo dhaawac oo lasii wado bas aan ark, wax kale ma arkin. Wallaahi markii saas isbitaalka loo geeyay, after 30 daqiiqa kadib waa dhintay lasoo dhahay. Haa, xaafadda waa lasoo.
Marka maxaa ka tilmaami kartaa?
Wallaahi dhowr meel miyaa waa mindida ay ka gaartaa maqle, dhowr meel waaye, adii mala tiri kara xitaa.
Canuga ma waalneen, waali kuma ogin anaga. Kole wixii hoose adoo jira ma sheegi karno, laakiinse yarka yar iska degan uu ahaa. Soo dukaanka markuu kasoo adeegayo masaajidkiisuu iska aadayay. Marka ma naqaano kole see wax u jiraan, ma naqaano, Allahu mustacaan. Laakiin saakii dhacdadaasaa dhacday. Odayga nin fiican oo ahay, maasha Allah, diris fiican oo ahay, diris qofkaasoo kale maba la helaayba. Qofkaasoo kale waa beri maba ka soo baxayba. Nin iska waxuu ahay ahlu salaad ah, gurigiisa uu iska gelay, uu iska baxay, uu iska gelay, uu iska baxay, maasha Allah. Marka waa iska qorneyd, qadartaa iska qorneyd, laakiinse cunuga inuu asaga dilay waa lala sheegay. Caafimaadkiisa iyo yarka caafimaadkiisa kolle waa anigu waa ila wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe wixii kusoo kordha ma naqaan, bini aadana la iska yahay, ma sheegi karna wallahi.
Qof filaysanayo ma lahan. Saakay xal nabadan ku jiifanay, saakayna waxaan kusoo kacnay buuq, buuqaas oo zaa'id ah. Waxaan maqalnay marka in wiil yar oo awoogiisa oo duray oo mindi oo ku duray, sidaasaa kusoo kacnay. Markii aan gudaha galnayna waxaan aragnay odaygii oo lasii wado isbitaal loo sii wado. Waa fiican yahay, waa fiican yahay, shan jini waa ka fiyowaa. Qofkaana wax sameynaya xitaa cid isdhihisa ma lahan, laakiin qadartiyaa iska qoran. Maanta wixii dhici doona 1000 sano, wixii kugu dhici doona 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka qof isdhahayo ma lahan qofkaana maanta wax sameynayo, qofkaana maanta qofkaan wax u geysanayo, waa miir daboolan yahay, cid isdhihisa ma lahan. Wuu fiicnaay, laakiin xagga Allah wax walba ka qoran yihiin Soomaaliya.
Maya, markii waxaa la qaaday bajaaja la saaray, markii dhaawac geystay anagaa u gurmanay. Markii la qaaday isbitaalka la geyn, TC meesha ku ekeed. Allah u naxariisto adeer Maxamed Nuur. Cunug wallahi maskaxiin horta cunug fiican oo degan oo ahay, iskooloo dhiganayay. Odayg waa fiicnay, odayg waa fiicnay 100%. Ha isku guriga degan, hal guriga wada degan. Ilaa cunuga awoow u yahay, gabadhiisaa dhashay, awoow gabadhiisaa dhashay waa Sumaya Maxamed Nuur. Cunugana waxaa la Sidaama la lahay mis Usaama. Waa wanaagsanaa 100%. Wallah Allahu aclam, anaga mugdambaawi karna, laakiin waxaa liilan dhalinyarta Ilaah soo hanuuniyo, Ilaah hanuunis iskale. Aad iyo aad ay ii taamaysto, aad iyo aad ay ii taamaysto odayga. Ilaah u naxariisto. Mashaqa imruga, mashaqa imruga waaye, Ilaah u naxariisto.
Wallahi wiilka hadda wuu xiran yahay, hadda wiilku wuu xiran yahay. Saa aniga aan ku maqlay, wiilku wuu xiran yahay, dowladdaa xirtay. Marka awow Ilaahay qabriis waa sacil.
Goobjoogka in odayga inaa qaadnay oo bajaajka saarnay, markii isbitaalka la geeyin TC meesha u imaaday.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Waaberi, laanta Oktoobar. Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Sida goobjoogyaal ay u sheegeen warbaahinta Mustaqbal, wiil ayaa waxa uu dilay awowgiisa. Sidoo kale dilka waxa uu u adeegsaday mindi, sida ay goobjoogyaashu ay u sheegeen Mustaqbal. Dhacdadan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay ahayd dhacdo la yaab leh. Wiilka ayaa waxaa la sheegay in laamaha amnigu ay xireen, meydkana loo qaaday CID da. Goobjoogyaal oo warbaahinta Mustaqbal la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Mashaqaa ka dhacday murug. Oday oo dariskeena, Allah u naxariista, Maxamed Nuur Laayo ayaa maanta waxaa geliyey mindi. Oday dhibka geystayna gabadhoo dhalay, wax dhibka geystayna wiilkiisa waaye oo awoow u yahay. Ilaa dhowr meeloo mindi ka geliyey. Anagoo dhalinyar fara badana meeshaa fariinay, shaqaaqadii iyo murugta markaa usoo ordnay, waxaa goobjoog ka in odayga inaa qaadnay oo bajaajka saarnay. Markii isbitaalka la geeyin, TC meesha u imaaday. Waa kaas guriga dhacda ka dhacda, gurigan kaas horjeeda waay. Adiga kole duuran lama gaarin. Waa kaas wiilka lama amniga shaq kule, lama amniga la bareegay. Kabacdina taliyaha ciidanka booliska imaaday, booliska lagu wareejiyey. Aniga wax miskiin, laakiin darisa ahayn. Ilaah u naxariisto.
Aad iyo aad ay ii taamistay, aad iyo aad ay ii taamistay odayga. Ilaahay ha u naxariisto. Mashaqa imruga, mashaqa imruga waaye. Ilaahay ha u naxariisto.
Wallahi wiil abkoogiis waaye, wiil abkoogiis u gacan qaaday, saasoo marka odaygina ku dhintay. Wallahi waxaasaa lagu sheegi karaa ma dhihi kari, waxaasaa lagu tilmaami karaa. Wallahi wax gudaha ka dhaca horta Ilaaha og, ma fahantay? Aan wax banaankana waxaan kusoo gaaray odaygii oo moota lasii saarayo oo isbitaal oo lasii ordaayo, intaasoo keliya kusoo gaaray, wax kale kusoo gaaray malaha. Waa la xiray, no, waa la xiray, isla markii baa la qabtay, waa la xiray.
Daaqatulmowt, Ilaahay qabrigiisa waasac ilaa ugu dhigo. Awoowahey waa wiilkana abtiya una ahay, walaashayaa dhashay. Marka Ilaaha u naxariisto. Saan aniga aan ku maqlay toore ama mindi oo guryihi yaale, marka saasay wax u jiraan. Wallahi wiilka hadda wuu xiran yahay, hadda wiilka wuu xiran yahay. Saan aniga aan ku maqlay wiilka wuu xiran yahay, dowladdaa xirtay. Marka awoow Ilaahay qabrigiisa waasac ilaa ugu dhigo. Meydkana hadda CID waa laga soo waday isbitaal Madiina, hadda la geeyey, si hooy ii sheegtay. Marka frinjera la geliyey.
Waxaan dareemaynaa murugu aad iyo aad aan dareemaynaa, laakiin waxa waaye waxaan maqaadiirtaas, waxaas maqaadiirta Ilaaha ka weyn, maqaadiirta Ilaahay ayaa ka weyn. Gacan xaqdarna aas ku baxay, Allah u naxariisto. Halaasaan dhahaa aniga. Wiilka asaa soo koriyey, asaa soo barbaariyey, iskoolka dugsiga sare ka soo bixiyey. Nin asiga alxaasil familka dhan oo ay dhashay, gabartiisa ay dhashay, ninka oo caawiyey oo koriyaas ahay. Run ahaan aad iyo aadaan u dareemaynaa, laakiin waa maqaadiirta, waa ku sabreynaa.
Sababta loo dilay mala ogaaday sababta uu ku dilay?
Maya, taas waxaan ka sugaynaa boliiskaan ka sugaynaa.
Wiilka wax dilay ee Usaame abtigiis iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii xaafadda degnaa oo dhacdada saakay goobjoogga u ahaa ayaa dhankooda nala hadlay.
Wallahi zaa'id inuu saameyso horta arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye. Horta waxaan dhihi lahaa, horta ugu horeen Allah u naxariisto. Qof filanayo ma lahan, ma fahantay? Waa buuqiyaan kusoo kacnaba saaka hadda. Waxaan isleynay marka waxyaala iska caadi waaye. Arrintii waxay noqotayba arrin oo naxdin leh ay noqotayba. Wiilka adiga gurigiisoo gala waa baxay. Wiilka dad xitaa saas muula sheekaysanay, jawigiisa waa u deganaa. Hadda ninkii hadda maanta arkaa ninkaana wax sameynayo na qalbigiisa xitaa ma siisanaa, ma fahantay? Laakiin wax walba horta qadara waaye, ma fahantay? Walba sidaasay u dhaceen.
Maya, maya, weligay ma maqlin buuq dhex maray iyo waxaas, weligay ma dhex macnaha isdagaan xitaa ma maqlin.
Adiga wiilka maxaa u tahay?
Ana abtiya waay, walaashidaa dhashay.
Haye. Ma jiraa arrimo dhaxal ku aadan ugu yaraan?
Maya, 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 wax dhaxal iyo afaarahaas ma jiro. Macnaha hadda waxaa arkay dad badan oo dhaxal iyo waxaas ka sheekeynayaan iyo macnaha dad fiyuusku raadsanayo dhahaya balwaduu leeyahay. Wiilka balwad weligiis xitaa ma isticmaalin. Marka saasay waxu jiraan, Ilaah u naxariisto marka.